Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 30-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan daawanna waxaan rajeynayaa inay iyaguna daawan doonaan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada oo af labadii qaylinaysa, sheegtayna in weerar farsamaysan lagu soo qaaday. Haddaba yaa loo malaynayaa weerarkaas? Wararka qaar ayaa tuhmaya Israa'iil inay ku lug leedahay weerarkaas, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkeeda gaashaandhigga ay waaran u jartay si loo soo xiro maxkamadda. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarka lagu soo qaaday maxkamadda oo ah mid la yaab leh ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu iyo Trump oo toddobaadka soo socda maalinta ay kulmi doonaan warbaahinta Israa'iil durbaba ay bilaabeen caawa inay sii sheegaan. Haddaba ciidamada iyo saraakiisha ku sugan Gaza oo la saftay joornaalka la yidhaahdo Haaretz kadib markii dhowaan ay isqabteen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo dhinaca iyo joornaalkaasu ay ku eedeeyeen inuu been ka sheegay ciidamada. Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo si cad u sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay weerarkii ay ku qaaday Iiraan, wax natiijaha oo ay ka keentayna inaanay jirin. Warar kala duwan ayaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay in ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu ku wajahan yahay Washington, iyadoo Washington ay doonayso in xabad joojin laga gaaro dagaalka ka soconaya Gaza, maxaabiista in la sii daayo, in arrinkaa uu Trump waday oo uu xoogga saaray. Wuxuu sidoo kale la hadlay Trump qolooyinkan Aqalka Cad, waxay la xiriireen Masar si arrinkaa iyaduna loo dardargeliyo howlaha loo wado. Haddaba caawa warbaahintu waxay bilaabeen wakhtiga ay isleeyihiin way kulmayaan labada nin, Trump iyo Netanyahu. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay caawa qorayso, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in la filayo in Netanyahu iyo Trump ay kulmi doonaan Isniinta soo socota. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa warkan laga soo xigtay, wuxuuna sheegayaa Isniinta soo socota inuu kulan dhex mari doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegay kulankaa in diiradda lagu saari doono sidii loo gaari lahaa heshiis horseedi kara in la joojiyo dagaalka Gaza, maxaabiistana markaa lagu sii daayo. Marka sheekada iyaduna way cusub tahay. Waxaa leeyahay Isniinta soo socota, Isniinta maanta ama Isniinteeda soo socota ayay kulmi doonaan ayaa leeyahay. Kollay waxay soo saaraan waa arki doonaa xaaladdu wixii iska bedelaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa Gaza. Maalmo ka hor joornaalka la yidhaahdo Haaretz wuxuu soo qoray warbixin uu leeyahay ciidamada Gaza ku sugan waxa ay sheegeen in madaxdoodu amar ku siisay dadka gargaarka soo doonanaya ee sacbooleyda masaakiinta ah, haddii aad wax yar culays ka dareentaan xabada hoos ugu dhiga oo xabadda ha khasaarinina, kor iyo hoos midnaha ku dhufanine, dadka Falastiiniyiinta ku dhufta, ku shiish bartaa layidhi, nagta ka saara. Amarkaasaan dadka ku laynay dheh. Sheekadii ceeb iyo waxay noqotay iyo argagax. Yahuudi ma ceebowda, waa ogtihiin oo ceeb haddii loo cabsanaa Netanyahu iyo Ben Gvir iyo ceeb ma karto, laakiin adduunkii waxay rabaan inay weji kale u sameeyaan. Marka waxay soo saareen, hadda ka hore halkan ka soo sheegay, bayaan mushtarag wax la yidhaahdo ama warbixin ay labadoodu ku midaysan yihiin oo hal mar ay soo wada saareen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, ay leeyihiin nimanka la yidhaha Haaretz, joornaalka la yidhaha, waa kaadib, waa beenaale, waa asaas, wax ka jira male, sumcadda ciidankuu dhuminaya. Haa, joornaalkii waa soo baxeen, waxay tageen meeshii jenaraaladii iyo dadkii ay soo wareysteen, saraakiishii ayay mar kale shacabka u soo bandhigeen Israa'iil. Waxay dhahdeen nimankan xukunka noo haya qaatiliin, waa qaatiliin, dad masaakiina oo sacbooleeya nagta ka saaraan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan laga qoray maanta la soo saaray.
Saraakiisha Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin, joornaalka Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil wuxuu sheegayaa in markaa uu soo xaqiijiyey, saraakiisha iyo ciidanka waxay xaqiijiyeen in markaa si toos ah loogu fasaxay inay beegsan karaan dadka rayidka ee Gaza ku sugan ee gargaarka soo doonanaya. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil ayaa maantoo Isniina waxa uu keenay saraakiil waaweyn oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaasoo sheegay inay run tahay oo xaqiiqo tahay warkii hore joornaalka uu u soo baahiyey oo ah si ulakac ah Falastiiniyiinta aan hubaysnayn in ciidamadu ay u beegsanayaan marka loo qaybinayo raashinka. Waxayna sheegeen warkaa inuu war saxan yahay, arrinka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhiguna iyagu beenaalayaal yihiin. Waa la yaabay, waa la qaracmay. War sidee waxu jiraan? Joornaalada waxay leedahay annagu wax beenahaas kama sheegna idhahde. Dowladdan in wax la sheega dhan ma ogola, laakiin nimanka qaatiliinta waa nimankan dad sacbooleya oo masaakiina oo raashin soo doonta la yidhi in xabad lagu dhufto. Qori ma wataan, xabad ma wataan, xataa kor haddii loogu rido xabadda waa iska cararayaan, laakiin hoos ha loogu dhigo waa xaasidnimo. Waa waxa ay Xamaas ka qeylinayso, ay leedahay dadkan isirsifaynay u socdaan kanayso. Ayaa dhegaysanaya? Wax dhegaysanaya ma jiraan. Marka hawshaas iyaduna qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale waxaa noo soo socda maxkamadda dembiyada caalamiga oo af labadii qaylinaysa maanta oo leh waana la soo weeraray, weerar la yaabla lagu sameeyey, waxaana loo malaynayaa sirdoonka Israa'iil inay ku lug leeyihiin arrinkaas. Haddaba tafaasiisha sheekadan iyo wixii laga qoray waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa wuxuu sheegay wixii uu Netanyahu noo akhrinayey, abaanduuluhu noo akhrinayey, wasiirka gaashaandhigga noo akhrinayey, waxaan soo ogaaduu leeyahay uf wax ka jira male. Annagaa dilanuu dhahay, annagaa nagtanal ka saaray, khasaaraha annagana soo gaaray xad malahoy, nuclearaan baabi'inay, hanaankii gantaalaha sawaariikhda laga soo ridayaan ka hortagnay, waa baabi'inay. Been waa yiri, wax ka jira male. Nimankan beenaalayaal waayu, wax ka jira male, warkooda ha dhegaysanina. Waa ra-iisul wasaarihii hore, wuxuu soo noqday wasiirka amniga, wuxuu soo noqday abaanduulihii ciidanka, waa nin bulshada dhexdeeda aada looga yaqaan. Wuxuu dhahay nimankan beenaalayaal waaye, annagaa dhawanuu dhahay, nagtana laka saaray, dhagahana laka garaacay, ee wax aan samayna malaho. Nimankaa nuclearkoodii sidii u haystaan, gantaalahoodiina hadda hadday xabad joojinta jabto caawa nagu bilaabayo nagtee naga saarayo. Marka nimankan beenaalayaal ha dhegaysanin yiri. Warkaasaa wuxuu gelgelay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil. Haddaba aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Ehud Barak, waxa uu sheegay inuu Netanyahu yahay beenaale, Israa'iil wax ay burburisay oo barnaamijka nuclearka Iiraana ma jiraanuu yidhi. Marka wuxuu yidhi sidii ayayna gantaaluhu weli ay khatar noogu yihiin. Waxaana uu sheegay in markaa aan la gaarin hadafkii ujeeddadii halkaa loo weeraray oo aan la burburinin. Bilcagsi wuxuu yidhi waxaa burbur xoog leh oo weyn uu soo gaaray Israa'iilu soo gaaro. Aflibaaxaan galno yidhi, aflibaax nimankaa shiicada markaan u galnay nagtee naga saareen. Marka waxaa laydiin sheegaa wax ka jiraan male, waa huuhaa u dhaha, waa beentood waxaas. Maxkamadda dembiyada caalamiga oo af labadii qaylisay maanta waxay leedahay waa nala soo weeraray, weliba weerar la yaabla nala ku soo qaaday. Weerarku marka kii xabadda ahaa iyo ma aha, waa weerar dhinaca elektroniga iyo alaabtiyaa lagu soo qaaday. Markaase waxay la xidhiiraanaya aqoon waayeen internetka iyo wixii oo dhan iyo shirka in dokumentiyadoodii dhan la saarsado oo lala tago ayay khatar galeen. Marka weerarka wiiggii horu dhacay waa laiska caabiye, waa hadda marka waxay leedahay weerarka waa ka hortagin. Marka waxaa leeyahay maxkamadda yaa weerari karaa? Laba qolo midkood oo weliba qolo loo badinayo, Israa'iil iyo Ruushka. Labaduba ma ku jiraan heshiiska maxkamadda lagu aasaasay. Vladimir Putin maxkamaddu ha la soo qabtay tiri, Netanyahu ka horreeyey.
Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigana la soo qabtay tiri. Marka waxaa leeyahay labada qolo ee dhibaato geysan karta waa labadaa qolo. Weliba waxaa loo badinayaa leeyahay dhanka nimanka Israa'iiliyiinta oo dhowr jeer handadaad sameeyey, dhibaato sameeyey. Xataa Maraykanka laftirkiisa qolaa kusoo daraysa. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Maraykanka laftirkiisa isagoo ka caraysan arrintan xayiraaduu soo saaray, dhibaatuu soo saaray, maxkamaddu wuu la diriiray, cunaqabatayn, garsoorayaashii, qaadiyaashii ayuu saaray, wixii oo dhan. Marka waxaa leeyahay guruubadaas meelaan ahayn ma jirto, weliba dhinacan Yuhuudda meel ka dheer ma jirtaa leeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ayaa waxay sheegtay in ay la kulantay weerar dhinaca elektarooniga ah oo lagu soo qaaday maxkamadda. Jaridada Sharqul Awsad oo warkan aynu kasoo xiganayno waxay leedahay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga maanto Isniin ah waxay sheegtay oo ay daboolka ka qaaday in markaa warar ku saabsan xaalad amni oo dhinaca elektroniga ah isbuucii dabayaaqadiisii, waa Sabtida iyo Axadda iyo meelaha iyo Jimcihii, in lagu soo qaaday isbuucii hore. Weerarkaasuu ahaa mid weliba aad u sarreeya, farsamo sare loo isticmaalay, inkastoo ay hadda iska caabiyeen oo weerarkii ka hortageen. Dhibaatadaasana ku haylaya waa maxkamadii dembiyada adduunka, iyada inay dad soo xirtaan ayadiiyaaba lasoo weeraraya meeshaan. Marka sheekadaasaa ka socota. Fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka la gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijyadeedii hore qodobo aada u xiiso badan ayaa ku jiray, kii subaxnimo, kii galabnimo. Haddaadan daawo soo daawa. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.